Walaal Hibaaq.
Iska war dumaashi.
Fiicanta walaal. Insha Allah wallah.
Alxamdulilah, waan fiicannahay.
Alxamdulilah walaal.
Maxaad maanta igu yeedhay bal caawa?
Walaal Hibaaq, arrin baa jiro kugu yeedhay.
Haye, maxaad igu yeedhay?
Iminka muddo laga joogo 21 cisho walaal, gabadhaydii wallaahi xaafidahoogii baan u tegey, ehelkoodii baan u tegey.
Haye.
Dee waxay igu yidhaahdeen adaan markii adigu aad kaxaysatay walaal ayaa noogu wardambeysay.
Sa.
Dee niyo anna waxaan siri ballantii saaxiibadeed inay gurigooda joogto weydiiye walaal inantii maaragtay.
Horta dumaashaan ku warramo, anigu gabadhaadi maan arkay.
Sax.
Soomaad garan. Gabadhaadu inay kaa tagto kugu soo noqon weydana gar bay u leedahay.
Dee walaal maxaa dhacay u sameeyay anigu?
Dumaashi adigoo og inay gabadhani ay de ayadeed la soo kortay oo reer yaroo ma ogtahay aan wax badan iska haysan ay ahaayeen, ayaad waxaad ku samaysay iyo adigoo dallad madow oo uska iyo ka tagtay baan kuudhi caddaan isku dul caddaatay oo kaba dacasa kuu xirtay daraada ahede oo dhalinyaradeeda saa u wada qurux badan suuqa saa u wada marayaan ayay dallad madow iyo kaba dacasa xidhnay. Nolol waxay kula soo qaadatay aana qofna kugu soo galeen. Soomaad garan. Mar allaaliya markay waxay gaadhay heer markii labada habeennimo ay gaadho ay kuu ducayso oo markasta odayga naa markaan u tagnaan ku dhan ninkan waxba kuuma haye, kaale qadada ku soo siine ama kaale inta yar lacag aanu hayna aanu ku siine, way naga diidi jirtay oo sharaftaada ilaalin jirtay. Soomaad garan. Laakiin dumaash waad u garan weyday, waxaa waad u garan weyday mar allaaliya markaad lacag isku hubsatay unbaad ku naagood saa kala yaacisay, heblaayaan lacag u dirayaayo oo waa lagu ogaya naagaha tii aad barataaba aad lacagta u dirso Suldaan Seeraar iyo baan kula cawaale aadan ay ka gelayaan showyadooda.
Oo walaal arrinka ayaa ku sheegay Suldaan Seeraar showgiisa inaan lacag u diray.
Dumaashi dhegeyso, Hargeysa kursi bay ku wada fadhidaa. Qof maanta waxaad samayso waa la wada ogyahay. Soomaad garan. Waa lagu ogyahay tii ku soo hormartaaba ama islaan ha noqoto ama inan yar ama iminka mid 15 gelayse inaad lambarka ka qorato oo lacagtaasaa ugu soo dirtid. Soomaad garan.
Oo waxaanay oo dumaash
Kala barhkood baa laba WhatsApp kuu samaysa.
oo waxaanay baryaa igu soo kuusaan ma lacagteedii u dan lahaayeen naagahan. Kolba waxay soo hormartaa mid walba iyadoo haafka isku dhejinayso, ilaah magaca ilaahay baan ku dhahay fajacayso. Markaasaa iska hadlaya oo hoo iyo caawa halkeen kugu imaada. Dee kulle raggu iska damac baday dumaashi, maxaad ana qaladkaygu ark?
Dumaashi, adigu mid kastoo kusoo agmarta ha eegin una ilaa gabadh haddaad doonayso gabadhaadan noloshan xun kula soo qaadatay aad ku kalsoonaan lahayde.
Na wallaahi wuu bilaahi wuu tallaahi waa ku dhaartay soo maaha. Ma gabadhayda naa gabadhayda mid saddex jibaar la dhaafisay ayaa maalin dhaweyd lamarka iga qabatay oon yaabayba.
Marka waxa waad ku faraxsanay sooma hadda gabadhaadi dee maantana gabadha way kaa tagtay, naagana ma haysid.
Dee maya kuma
Soomaad garan. Waxaad gabadhaada ka daydadaa soo qalad maaha. Soo ninkii mas-uuliyadda qaaday maaha gabadhan mas-uuliyaddeeda qaaday ee maanta waxay cunaysay waxay tabanaysaa sideed ku tiraahdaa guriga ii fadhi, maxaan kule gabadh baan kugu dul keenaya, ma tii guriga ka shaqaynaysa iyadu yaa jeclay?
yaay dumaashi hala yaabina nin waan jeclaa deynanta adduunkan ugu jeclay huda.
Haddaad jeclay way maxaad gabadh kale ugu dul keenaysay? Waxa anaga naga dhaadhicina.
Maxaa dumaashi marka aniga igula yaab?
Horta dumaashi dhegeyso, waad riyoonaysaa ilaa xad waad riyoonaysaa. Soomaad garan. Iminkaa riyada ka kac, gabadhaada way kaa tagtay. Xaalku mid buu taagan yahay, ma inaad hadba gabadhaad aragto waad iska daba socoto haddaad jecesha waad ilaashan lahayd.
Adduunkaan ugu jeclaa, adduunkaan ugu jeclaa.
Dumaashi mid bay xaalku taagan yahay, ma inaad gabadhaad soo ceshatood ilaashato mise inaad Hargeysa tii halkaa martaba lambarka intaad ka qorataad lacagta u dirto? Aniga igaasa lagu sabab labaad ku samaysanaya dad diin weyda waxa oo lacagta kaa guranaya. Ma garatay? Marka waxaan joojiyo gabadhan baa reerkoo kaaga soo go'do oo adigoo albaabka aan ka bedelay albaabka saa u ballaqnaa aniga igaasa nafta uga baqan jirna markaanu soo booqano.
Horta dumaashi hore waxaa loo yidhi cirku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa, dhulku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa, carruurtu way qooqdaa oo calooshay ka qooqaan, raggu way qooqaan oo dee jeebkay ka qooqaan.
Haye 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 haye.
Wallaahi anuna jeebkan ka qooqa halkaas hal.
Dee waa jeebkeed ka qoqday, maanta muxuu ku hayaa?
Dee muxuu yahayaa yuu yahayaa marka aan lacagtii hayn kari waayey? Dee walaal inaad dadka siimiyaan hayn mid walba.
Oo dumaasha haddaad doonaysa inaad wax siiso dadka masaakiinta meelaha silcayaad siin lahayd, ma gabadhaa dadka odhan lahayd halkaa ii fadhi gabadh kalaan kuu keenaya?
Bal ilaah baan ku naag
Wax ma dhalaysid, Ilaahay baa dhalinka hayada, Ilaahay baa dhalmada bixiya. Soomaad garan. Kolay hadduu Ilaahay kuu qor inaad wax dhalay ama ku naagod guursada waxba dhali maysid. Miskiintan maxaad ku cunaysaa? Dee iyadaba waa la abuuray, waa kula mid. Soomaad garan. Waxaad maanta iyada ku cuntaa alxaasil iyadiina maanta kaa tagtay, maanta cidla taagan tahay, lacagtana ku haan mayso haddaana gabadh ku haan way kaa baxaysaa.
dee hay dumaashi ama dee dumaashi dumaashi ma qaban dee ma garanaysaa qaladici jiray ninna weligii buu qaldami jiray.
Sa haye
Aniguna qaladkaygii waan ka soo noqday kowdhe, dib dambaysana ugu noqon maayo.
haye
Xaaskaygii hudana dee maanta waan rabaa kowdhade, anaa u baahan kowdhe.
sa haye
Gabadhaydiiniyo markii ugu hor dambeysay dee mid xunaa nacaso aanu saaxiib nahay oo niyo duuliya ayaa intuu gabadhaydii ii soo raacay guri weliba fur. Hadda ninkaan intaasoo dhan oo weliba waxaan ku malaha ku dhowaad 12 sana ninkaa saaxiibay ilaa yaraantii intuu ii soo raacay buu niyo fur gabadha.
haye
Furi maayo baan kuli waryaalka ka bax baastar baa tahay.
Sax.
Gabadhaydii way israaceen. 21 cisho kama hayo gabadhaydii. Walaal haddaad ad u aragto walaal si rag igu soo sheeg. Anaa halkaa joogto kugu imanaya. Kii xumaay nacaskana gurigiisa waan tegaya. Waa haddaan ka soo helo. Ilaa isagoon isku xumaan aniga.
Dumaasha horta qofka qaladkiisa ka soo noqdaa adduunka ugu qurux badan. Soomaad garan. Markaa khasbiin gabadha waynu raadinaynaa. Soomaad garan. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waynu helaynaa. Adna ku dadaal inaad gabadha ilaashato. Insha Allah.
Saas isku
Insha Allah. Haye. Haye.
Ina Faarax Ismaaciil Batuun. Waa niyo war ma ku siiyaa. Maanta 10 bilood baan iibsaday kowdhe. Waxaan ugu talagalay inaan laba baar ka furo. Ha ka yaabin niyow, magaaladan anigaa u taliya. Sheekadaysaaye. War aduu keliya waxaad ii samaysaa waxaa ka baxo shirkaddii China ee qaybtii decorationka. Qaybtii baad ii ballaminaysaa. Waar 15 sanaan abti faqriyo ma garanaysaa saboolnimo ku noolaa. Dhici maysa inaan ku noqdo saboolnimadii iyo faqrigii. Maanta waa waqtigaan raaxaysan lahaa. Hawshaa iga dhammee libaaxadow. Sheekada aan la imanin. War maayigaagu laa anigii yimiday. War ma anigaad afartan ayay soo kaxaysatay. Maanta muudkaaga koodaan malanaya anigaa afreeyay soo kaxaysan.
Nacnacle, war maanta goobta waxaan u imid si aad warqadda qasab sandullaha naagta u furto. Kuwanu ay maaha ee waa lioniska magaaladan ka shaqeeya. Maanta goobtan bay ku kala baxaynaa warqaddana maanta qasab sanka ku daloola.
Af qarmuule maanaad maanta sheekada ay la timiday. War saxiix maayaa kuurliyow tanna anigaa ka talinaya ilaa intaan dhimanayo. Maalintaan dhinta unbaa tan taladeeda la wareegaysa. Gabadhana haddaan nacay ujeeddadoodu maaha inaan furay waryaa. Furi maayo waryaa, gabadha madamac baa kaaga jira. Waar adiyo afartan ayadu wato dhulkaad hoos marinaya waryaa.
Maanta laba kaalama ka dhaxaynayso inaad dhulka hoos marto iyo inaad warqaddan saxiixdo. Ma dhaxaynayso labada. Haddii kale hilbahaagan maanta ayadoo daadinaya.
Never never ka yaabin baa kuli waryaa. Adiyo afartan ayadu wato dhulkaad hoos marinaya. Ma saxiixaya soo daa waxaad hayso waryaa.
War kala baa idin ninka.
War lagama yaabo inaad saagu dishaa kuli aniga. War lagama yaabo inaad saagu disho baasar. Anigaad maanta badda ay geyso sumaha. Waar ma sii noolaanays baa kuli baastariyo. Adiyo afartan iyo wato ma noolaanaysaa. War anigasta kagaadhi waa saasaa kuli waryaa shaata. Isii daaya.
Ma aragtaa inaad cagahayga joogto?
War waa ku dilay abaa kuli. Anigoo Cadnaan daab tumaad badayda soo gashay waryaa. Ma noolaanaysid baa kuli Cadnaan baad fariisa soo gashay.
Ka warran sidaad cagahayga u joogto maanta.
Adigu adiga war waa mid adiga ka dambaysaa kuli. Ayaa shalaad wadato. Hoosteeda ayay mari doonaa.
Hadda waad nooshahay, laakiin intaana dhulka ku hoos marin warqaddan ii sax dhaqso.
War warqaddaa ka shakaysaa ma seexayaa kuli baastar baa kiciya. War ka yaabin baa kuli.
Haddaad warqadda seexay madaxaan caana kaa dhigay.
Waad isku iman doonaa waryaa.
War baastarka baastar ku dhaco waa in la soo qabtaa. Nolol ku dhaafi maayo. Haddaad howlgelaysaan hilbihii soo jarjarana waa inaad ii keentaan. Meel kasta uu galo idinka ayaa idinka rabaa. Hadda jisna baad howlgelaysaan. Socda.
Waa imadana iminkaan soo qabanayna.
War waxaan kuu sheegayaa aan ku farayaa. 24 saacadood ayaa ka soo wareegay xilligan amarka idin siiyey. Welina idinkama hayo. Wax xaqiiqa maxay tahay?
Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ii keentay hilbihiisa oo gogo'an ninka. Dal dibad berri mer elu joogaba.
Haye boos, anigaad iigu ogtay. Meel kasta oo golaanaa ka soo saaraya, hog kasta uu macalu galo. Waaye. Waaye sir, meel kastoo golaanaa ka soo saaraya. 24 saacadood gudahood igu hallee boos.
Dhig telefonka.
War ninkan baaskoolada kuwaas aqoon ma u leeday?
Waan ku hayaa caawa.
Aqoon baa igu kaa laaban.
Waryaa pastor baa tahay. Madaxa ka tugniyo caawa. Waxaan kuu sheegay waa inaad midhi igu sheegtaa. Ha! Caawa ku hayaa waryaa. War ilifaa tahay waryaa, su'aal walba ku weydiiyay haddaa sidii war aamuskaa maar kala kuni. Xaaskaygii ma aragtay? Xaaskaygii Huda ma aragtay? Laba mid mid daran ayaad dooran doontaa. Amba warka cad ayaad siinaysaa, amba naftaada ayaad waayeysaa waryaa. Xaaskaygii ma aragtay Huda? Hadal waryaa! Ii sheeg! Ma aragtay xaaskaygii? Ma aragtay xaaskaygii? Hadal waryaa, madaxa kaa tugta. Sheeg waryaa gabadhaydii. Ma ninkaasa haysta? Ii sheeg. War ii sheeg baan ku soo kaco. War ma ii sheegaysaa baan ku waryaa. Hadal. Ma aragtay xaaskaygii? Xaaskaygii meeday?
Seer, hay dilin. Xaaskaaga ma noola, adduunka kuma noola.
War maxaad ku hadlaysaa waryaa, xaaskaygii meeday? Xaaskaygu sidee ayay nafta ku waayi kartaa? Yaa dilay, ii sheeg.
Anigu xaaskaaga maan dilin. Ee Liibaan baa dilay. Wuxuu yidhi ninkaan kaa furo oo balse way diiday. Sidaasuu ku dilay.